Turkiga ayaa bilaabay inuu diyaarad nooca basaaska oo isagu leeyahay uu u adeegsado dhowr gobol oo muhiima, sida badda la yidhaahdo Aegean, bariga badda Mediterraneanka iyo xeebaha Libiya. Dayuuradahan oo ah B-235 ayaa waxay ka mid tahay diyaaradaha uu Turkigu uu ku dhisay mashruuca la yidhaahdo Meltem 2 Project, waxaana lagu daray agabka ciidamada badda dalkaas ee Turkiga. Dayuuraddan ayaa ka qayb gashay dhoolatuskii Dynamic ee NATO, taasoo ay ka soo qayb galeen Spain, Faransiiska, Jarmalka, Kanada, UK, Talyaaniga iyo Giriiga. Marka laga soo tago diyaaradda B-235, Turkigu waxa uu sidoo kale adeegsaday diyaaradda la yidhaahdo TCG iyo TCG 18 Mart iyo weliba Gabia Class. Dhoolatuska Dynamic oo ah sannadle loogu tala galay dagaal aad u horumarsan oo ku saabsan oogada dhulka iyo midka la dagaalanka gujisyada quusa ayaa bishii Februari 24-keedii ka bilowday jasiiradda Talyaaniga ee Sicily, waxaana uu soo dhammaaday 6-dii bishan Maarso. Ciidamada badda Turkiga ayaa haysta lix nooc oo ah dayuuradaha wax ka maqla biyaha hoostooda oo leh awood dagaal oo danabaysan iyo mid ay ku dilaan gujisyada, waxayna ka mid yihiin agabka istiraatiijiga ah ee ciidamada Turkiga ee saldhigta bariga badda Mediterraneanka iyo midda Aegean Sea. Aqoon-yahano u dhashay dalka Turkiga ayaa waxa ay daraasad u tageen cidhiifbadeedka waqooyi ee dunida, iyagoo halkaas ka soo ururiyey samballo ka kooban dhagxaan, biyo, baraf iyo noolayaal iyo weliba kuwa ilma aragti ah, si ay u daraaseeyaan siraha ku dahsoon badweynta Antarctic. Wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda Turkiga Faruk Özlü ayaa war uu soo saaray ku sharaxay in lagu guulaystay wejiga koowaad ee mashruuca oo ay culimmadu ay dib ugu soo laabteen Turkiga, iyagoo qaaradda cad ka soo sameeyey 15 mashruuc oo lagu baarayo badda, nolosha badda iyo dhulkaba. Ninka sahankan hoggaaminayey oo la yidhaahdo Ersan Basar ayaa sheegay in cimilada ba'an ee aadka u qabow ee halkaas ka jirta ay misna ku guulaysteen inay hawshooda soo qabsadaan. "Waxaannu Turkiga iyo duniduba aan tusi doonnaa cilmi annagoo daraasad ku samaynayna biyaha hoostooda iyo dhulkaba," sidaas waxaa yidhi Ergan Basaar oo hoggaaminayey ragga sahankan sameeyey. Culimmada Turkiga ayaa ka koobnaa dhakhaatiir, kuwa dhirta aad u yaqaana, kuwo badda aad ugu takhasusay, waxayna ka kala socdeen ilaa iyo toddoba jaamacadood oo Turkiga ku yaalla. Waxayna Badda Cad markii koowaad u safreen Abriil 2016-kii, iyagoo markaa kadibna saddex jeer booqday. Waxayna ku shaqaynayeen heerkul eber ka hooseeya 12 saacadood maalin kasta.